Halkaynu joognaa salaadda subax? U fiirso masaajidada salaadda subax dadka intee baa joogta? Masjidkaanu saaka salaaddii subax ku tukannay, waxaan filayaa saf iyo badhbaa, laba saf way buuxsami waayeen. Salaadda subax, ayuha arajul, ma ka mid tahay oo ma ka mid nahay kuwa safka ku jira ee safafka hore u tartamaya, mise kuwa guryaha ku luqulaabaya ee karaatoonta iyo jawaanada iyo sijaayadaha dhiganaya ayaynu ka mid nahay?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون، إن في تقلب الزمان لعبرة لأولي الأبصار، وآية بينة على قدرة الخالق القهار الذي لم يجعل الزمان نهارا بلا ليل ولا ليلا بلا نهار، ولم يسيره كله صيفا بلا شتاء ولا شتاء بلا صيف، ولكنه تعالى بحكمته البالغة وقدرته الفائقة جعل الزمان متقلبا بين الليالي والأيام والفصول الأربعة طوال العام. فسبحانك ربنا ما أبدع خلقك وأحكم صنعك. قال جل في علاه: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. وقال جل وعلا: وفي الأرض آيات للموقنين. وقال سبحانه: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. أيها المسلمون، إن مجيء الشتاء يفرح العابدين ويسعد به قلوب الصالحين، لأنه موسم خصب لعبادتين عظيمتين ينال المؤمنون منهما حظ أرواحهم ليسموا إلى آفاق التقوى والإحسان، ألا وهما الصيام وقيام الليل. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: الشتاء غنيمة العابدين. وقال ابن مسعود: مرحبا بالشتاء، تنزل فيه البركة ويطول فيه الليل القيام ويقصر فيه النهار للصيام.
Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankeenu waxa uu yahay inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanaynu ka dhowrsanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay xilligan qabowga iyo fursadaha iyo qaniimooyinka ku jira ee ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, xikmadihiisa waxaa ka mid ah in xilliyada markaa waxa weeyaan uu kala duwo, oo xilliyadu ay noqdaan markaa kuwo kala duduwan, oo sannadkii afar jeer baa laga yaabaa xilligu inu isbeddelo: xilli gu'ah, xilli xagaaya, xilli jiilaalah, xilli kulaylah, xilli qabowa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wareejinaya. Waa aayaad ka mid a aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, xilligan qabowga dadkii hore wanaagsanaa waxay u yaqaaneen inay tahay qaniimo ay ka faa'iidaystaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya. Cumar binu Khadaab saxaabigaasi waxau idhi: wakhtiga jiilaalkee qabowga ah waa qaniimo iyo dheef dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda ay ka faa'iidaystaan.
Cabdilaahi bin Mascuud saxaabigaasi waxau leeyahay, marka uu xilliga qabowga iyo jiilaalku soo galo aad iyo aad buu u farxi jiray, waanu soo dhoweyn jiray. Wuxuu odhan jiray: soo dhowow xilligii qabowga iyo markaa jiilaalka, maxaa yeelay barakada ayaa soo degta, habeenkiisu waa dheer yahay, si markaa waxa weeyaan qofku markaa qiyaamka ayuu uga faa'iidaysan karaa qiyaamu leylka, maalintiisuna waa gaaban tahay, soon ayuu markaa waxa weeyaan uga faa'iidaysan karaa. Waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa qaar ka mid ahi, waxa weeyaan guga qofka mu'minka ah xilliga qabowga ee jiilaalku waxaanu mayracanayaa oo uu daaqayaa bustaannada iyo markaa waxa meydaanka daacada ayuu markaa waxa weeyaan uu ka qaniimaysanayaa. Walaalayaal, fursado fara badan baa ku jira xilligaa qabowgee habeenkiina uu dheer yahay, maalintuna markaa waxay ay gaaban tahay. Fa kayfa yastaqilu almu'minu faslu shitaa? Sidee buu qofku uga faa'iidaysanayaa qofka mu'minka ah xilligaa qabowgee jiilaalka? Maxayse tahay albaabada khayrka iyo waddooyinka khayrka iyo qaniimooyinka ku jira? Marka koowaad iyo qaniimada koowaad waxaa ka mid ah waxyaabahaynu uga faa'iidaysanin oo ay tahay inaynu uga faa'iidaysanno waxa weeyaan soomka. Maxaa yeelay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alsawmu fi ashitaa alghaniimatu albaariqa. Soomka waxa weeyaan la soomo xilliga qabowga iyo shitaaga waa khaniimo iyo dheef markaa waxa weeye qabow. Xilliga markaa qabowga fursaduu qofka muuminka ka faa'iidaysana weeye. Maalintu waa koobantao way yar tahay, waana qabow, haraad ma jiro oo markaa waxa weye qofku kulaylkii ku haraadi lahaa ma jiro, gaajadii uu dareemi lahaa maalintu marka ay dheeraatana ma jirto, maalintii waa gaaban tahay. Imaamu Tirmidi waxa u baabaystay maa jaa'a fi sawmi fi ashitaa, wasaaqa xadiidu Caamir bin Mascuudin radia allahu canhu. Xadiidkan ayuu markaa waxa weeyaan markaa waxa dareeriyey alghaniimatu albaarida alsawmu fi ashitaa, haniimada markaa iyo dheefta qabow waxa weeyaan soomka la soomo xilliga qabowga markaa waxa weeyaan iyo jiilaalka weeye. Siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, soomku sidiisaba waa cibaado aad u qiimo badan. Markii saxaabi asxaabta ka midii nebiga uu yimi, dardaaran u weydiiyey camal iyo cibaado si gaara ugu Ilaahay ugu caabudo, waxa uu ku uhi: calayka bisawm fa innahu laa mithla lah. Soomka ku dadaal ayuu yidhi, markaa cibaado markaa wax weyaan u dhiganta oo la mid ihi ma jirtee. Ikhwaanii fillaah, haddii aynu soomkii Nebiyullaahi Daa'uud, siduu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam, aynu soomi kari weynay, maxay miyaynaan soomi karin soomka markaa waxa weeyaan Isniinta iyo markaa waxa weeye Khamiista? Miyaynaan soomi karin maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista oo keliya miyaynaan ku luudin karin? Haddaynu Isniin iyo Khamiis soomi kari weynay, ayaamulbiidka bisha bil walba ku jirta 12, 13, markaa waxa weeyaan 15, 13, 14, 15, miyaynu soomi kari weynay? Idan waa fursad aad iyo aad u qiimo badan. Khaniimooyinka ku jira xilligan qabowgaa bay ka mid tahay. Khaniimooyinka ku jira waxaa ka mid ah inaynu markaa dheef ku yeelanno oo dheef iyo wax ka mida markaa khayrka ku jira habeenkii aynu ku yeelanno qiyaamu leylka, salaadda habeenkii la tukado ee markaa waxa weeyaan sunnahaba ah. Dadka qaar habeenkii hurdada horey uga dhergaan. Habeenku mar hadduu habeen dheer yahay, waxaa laga yaabaa inuu dhahdo xalay hurdadii wakhti hore aan ka dhergay. Inaynu uga faa'iidaysanno say dadkii hore wanaagsan ay ahaayeen, maadaama habeenkaasi markaa waxa weyaan habeenku habeenu dheer yahay. Bal u fiirso, intee baa Ilaahay Qur'aanka ku ammaanay, intee Rabbi subxaana wa tacaala midhaha iyo hawaabka laga helayo iyadoo cibaado sunnaba ah Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacoodii baa ka dheeraaday baa Alla yidhi subxaana wa tacaala dhulka, oo maxaa ka dheereeyey? Qiyaamu leyl bay u kacayaan, qiyaamu leyl bay ka faa'iidaysanayaan. Ina almuttaqiina fii jannaati wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale waxau tilmaamay maalinta qiyaamada, adduunyadii markii la joogay kuwii Alle subxaana wa tacaala ka dhowrsanayey nicamka iyo jannooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inay yihiin kuwo guddoomanaya oo qaadanaya. Hadda ka hor bay samafalayaal ahaayeen. Maxay ku samafali jireen? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii qiyaamu leyl bay ku qaadanayeen, waqtu saxarkana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay. Intee oo jeer buu nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaati bacda alfariidati salaatu alleyl, rawaahu Muslim. Salaad la tukado marka laga yimaad salaadaha faralka ah, waxaa u qiimo badan oo u fadli badan dee habeenkii la tukada qiyaamu leylka ah.
Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl, rawaahu alxaakim waxasanahu alalbani. Qofka muuminkaa sharaftiisu waxyaabahay ku jirta waxaa ka mid ah habeenkii xilli ka mida inuu tukado, suu nebigu noo saa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami alleyl fainahu daabu asaalixiina qablakum wagurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun cala alithm wamadranatun lidaa'i cala aljasad. Rawahu tirmidi waxasanahu alalbani. Qiyaamu leylka laazima buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, inaad habeenkii tukataan laazima oo joogteeya. Marka koobaad waa dhaqanka saalixiinta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saalixiinta dhaqankoodiiyo tilmaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah habeenkii wax ka mida in la tukado. Wa qurbatun ilaa rabbikum waa marka labaadee Ilaahay baa loogu dhowaadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sababaha addoonka Ilaahay u dhoweeya ee Allaha boqorkaa loogu dhowaado ayay ka mid tahay habeenkii wax ka mida markaa wax weeyaan inuu qofku tukado. Saddex, waa makfaratun lisayi'aat, dembiyadana waa lagu dhaafaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo waxyaabaha dunuubta qofka lagaga tirtiro waxaa ka mid ah habeenkii qayb ka mida qofku inuu tukado. Wa madratun lidaa'i cala aljasad waa marka afraade, xanuunnada waaweynna jidhkaa lagaga ilaaliyaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xilligan habeenku dheer yahay, qofka hore iskaga seexda habeenkii waxaa laga yaabaa inuu markaaba saddexda habeennimo ama labadiyo barhka markay gaadho inuu hurdada ka dharka ayaa laga yaabaa. Mar afraad wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha jannada lagu geliyo isagoo inoo tilmaamaya: atcimu alطacaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaab tadkhulu ljannata bisalaam. Xadiidka Ibnu Maajah iyo kayrkii markaa ay soo saareen markaa xasanka ah, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: cunnada oo dadka la qoodiyo, salaamta oo la faafiyo, qaraabada oo la xidhiidhiyo, habeenkii oo la tukado, habeenkii oo la tukado, raashinka dadka quudiya oo qaraabada xidhiidhiya oo salaamta faafiya oo habeenkii tukada, jannada ayaydun si nabadgelye ah ku geli buu rasuulku yuhi calayhi salatu wasalaam. Jannada oo la galaana waa liibaanta weyne Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, ayaa Alla yidhi subxana wa tacaala. Xataa qofku haddaanu in badan la iman oo in koobanuu la yimaado, intaasi ayuu khayr badan ku helayaa. Waa ka nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Abi Daa'uud soo saaray. Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama bicashri aayaat lam yuktab min alghaafiliin, waman qaama bimi'ati aaya kutiba min alqaanitiin, waman qaama bialfi aayatin kutiba lahu min almuqantiriin. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: 10 aayadood qofka ku tukada bicashri aayaat, kuwa qaafiliinta ee dhoohan ee dhiilku ku fooraree ka dhacsan, kuwaa diiwaankooda laguma dara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waman qaama bimi'ati aaya, qofka 100 aayadood habeenkii ku cibaadaystana, kutiba lahu min alqaanitiin, addoommaha kuwa Ilaahay addeecaya ayaa diiwaankooda iyo markaa waxaa weeyaan jamacooda lagu daraa. Waman qaama bialfi aaya, 1000 aayadood qofka ku tukadana, kuwa kaasi waxaa lagu daraa diiwaanka kuwa abaalmarintooda iyo ajrigooda bilaa xisaab markaa waxaweye loo siinayo. Abaalmarin weyn oo aad u fara badan ayay helayaan. Haniimooyinka ku jira waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, waa khaniimada saddexaade, almuxaafadatu calaa salaati alfajri, salaadda subax inaynu markaa waxa weeyaan xifdino, oo ragguna ay masaajidada ku xifdiyaan, dumarkuna markaa ay guryahooda ku xifdiyaan. Xilligaa qabowgaa waa meelaha Ibliisku dadka u dhex fadhiisto. Qiimaha iyo halbeegga iyo cabirka qofku qaadanayo meelaha laga qaataanay ka mid tahay salaadda subax. Halkeed joogtaa salaadda subax, ayuha arajul? Ma ka mid tahay oo ma ka mid nahay kuwa safka ku jira ee safafka hore u tartamaya, mise kuwa guryaha ku luqullaabaya ee karaatoonta iyo jawaanada iyo sijaayadaha dhiganaya ayaynu ka mid nahay? Ma kuwa hurdaabaynu ka mid nahay iskaba seexday een salaadba u soo kicin? Markii loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam nin siduu ku seexday ku soo toosay, daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayhi oo fii udunih, nin siduu ku seexday ku soo toosan salaadba tukan baa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxu uhi: kaasi waa mid labada dhagoodba shaydaanku kaga kaajay ama dhegtiisuu shaydaanku kaga kaajay. Khaniimadanay ka mid tahay looga faa'iidaysanayo xilliga qabowga ah, inuu qofku xilliga qabowga ah ninka ragga ayuu soo kaco, inuu soo weyse qaato, inuu masaajidka yimaado, inuu mugdiga iyo dhaxanta soo jibaaxa. Waxay ka tarjumaysaa iimaankiisa iyo qarada uu leeyahay, jacaylka Alle uu jecel yahay, rajada markaa uu rajaynayo inuu ku guulaysto jannada qiimaha badan iyo inuu ka badbaado cadaabka Ilaahay. Man salla subxa fii jamaaca fahuwa fii dimmati illaah, rawahu Muslim. Qofka salaadda subax jamaca la tukada, Maganta alluu ku jiraa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale, lan yelija annaara axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla quruubiha, rawaahu Muslim. Naarta geli maayo buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam qof tukada intaanay cadceeddu soo bixin iyo intaanay cadceeddu dhicin. Waa weeye, waa subxii iyo casarkii weeye. Mar kale uu tilmaamay rasuulku xadiidka saxiixaanka ku jira, man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka labada qabqabow tukada kaasi markaa waxa weeye jannada ayuu galay, bimacnaa jannada ayuu galaya. Ikhwaani fillaah, fa ayna naxnu min salaati alfajri? Halkaynu joognaa salaadda subax? U fiirso masaajidada salaadda subax dadka intee baa joogta. Masjidkaanu saaka salaaddii subax ku tukannay, waxaan filayaa saf iyo badh baa, laba saf way buuxsami waayeen. Masjid walba noocaasuu badan yahay, ama xaafadaha ha ku yaallo ama suuqa ha ku yaallo, saf iyo badh, laba saf iyo badh iyo waxa la midka ah. Khaniimooyinka waxaa ka mid a looga faa'iidaysanaya xilligan qabowga ah weyse dhammaystiran inuu la nimaadno, oo weysada markaa waxweyan aynu dhammaystirno, oo qofku biyaha qabowgooda markaa u adkaysto. Waayo qabowga qofka hadday dhibaato gaadhsiinayaan, dee markaa waxaa laga yaabaa inuu markaa waxa weeyaan tayamum iyo markaa waxa weyaan inuu gebagabaysto uu gudbo. Laakiin qabow uu qabow inuu dareemayo, qabownimo inuu uga tago maya, bal ajriga ku jira u fiirso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qoom buu arkay weysaysanayo oo cedhbuhuna markaa ay qalalan yihiin. Markaasa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, weylu lilcaqaabi min annaar, hoog bay leeyihiin, halaag bay leeyihiin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam kuwa cedhbaha qallalan. Weysada waxaa la doonayaa qofku inuu weyse dhammaystiran la yimaado oo uu fiirsado oo si markaa wanaagsan oo mugle qofku u weysaysto, oo qabowga jira aanu ku kalifin intuu degdego in isagoo xubnaha qaarkood ay qallalan yihiin, xubnihii ay waajibka ahayd inuu maydho iyagoo qallalan inuu markaa waxaweye cidhibta ku dhufto isagoo qabowga ka cararaya. Maya, laa salaata liman laa wuduu'a lah. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Usaama, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaad ma laha qofka aan weyse qaadan. Waxaa laga yaabaa weysadiisoo kala dhantaalan hadduu salaadda u kaco inay salaaddiisu markaa waxay ansixi weydo. Muslim saxiixiisa xadiidka ku jirana rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Qaaluu balaa yaa rasuula allah. Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhudaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaa, fadalikum ribaat, fadalikum ribaat, fadalikum ribaat. War ma idin tusiyaa, ma idinka warramaa waxyaabaha Ilaahay addoommaha dembiga kaga dhaafo, darajaadkoodana kor ugu qaado? Noo sheeg bale rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, weyse dhammaystiranuu la yimaado qofku markuu biyaha dhibsanayo, tallaabadu xagga masaajidada loo badiyo, iyo salaad salaad lagu sugo. Saddexdaa wuxuu ku tilmaamay inay ka mid yihiin waxyaabaha qofka darajaadkiisa kor loogu qaado, dembigana lagaga dhaafo. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alla weyne weynaayo wanaagsanaaye, waxa uu xadiisulqudsi ku yidhi, yaa Muxamed, nebi Muxamedow, qultu labayka yaa rab. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka rabbi, Rabbiyow, hoy ku idhi oo ku ajiibay. Markaasaa Rabbi su'aal weydiiyey rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, fiima yakhtasimu mala'u laclaa, almala'u laclaa, maxay ku doodayaan, maxay ka doodayaan, maxay iska waraysanayaan jamaca sare ee malaa'igtu? Markaasaa muxuu ku jawaabay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Fi lkafaaraat, waxyaabaha dembiyada lagu dhaafo. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala weydiiyu uhi, maa hun, maxay yihiin? Mashyu alaqdaami ila aljamaacaat, waintidaaru asalaati bacda asalaa, isbaaqu lwuduu'i fi asabaraat, wanaqlu alaqdaami ila aljamaacaat, waintidaaru asalaati bacda asalaa. Weyse dhammaystiran uu qofku la yimaado xilligu biyaha necbaysanayo, iyo salaad salaad lagu sugo, iyo tallaabadoo xagga masaajidada loo badiyo. Aquulu maa tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيق وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, xilli waliba cibaado iyo markaa fursad si gaara ay tahay inaynu uga faa'iidaysanno ayaa ku jirta. Sidaynu horeba soo tilmaannay, khaniimooyinka ku jira waxaa ka mid ah xilligan qabowga ah waa farriimo ina xasuusinaya cadaabka aakhiro ku dambeeya. Aakhiro cadaabka ku dambeeya farriimo ina xasuusinaya weeye, iyo wax lagu cibro qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimkaa wuxuu kaga warramay Markii uu faray jihaadka in loo soo baxo ayaa munaafiqiintii maxay yidhaahdeen? Qaaluu laa tanfiruu fi lxar, ha u bixina bay dhahdeen kulaylka, waana kulayl oo kaliil baa lagu jiraaye, ha u bixina. Qul naaru jahannamu ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Naarta jahannamaa kulaylkeedu ka badan yahay baa la yidhi subxaana wa tacaala hadday fahmayaan. Qabowga maanta aynu dareemaynaa qabowga aakhare ku dambeeya ayuu markaa waxa weeyaan xasuusinaya tusaale u yahay. Kulaylka caalamka laga dareemayaa xilliga kulaylku jiro, kulaylka aakhare ku dambeeya, cadaabka kulul ee aakhare ku dambeeya ayuu markaa tusaale u yahay. Waa ka rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira: ishtakat innaaru ilaa rabbiha faqaalat rabbi akala bacdii bacda fajacala laha nafasayn. Naartii baa cabatay oo Ilaahay u cabatay, waxaanay uga cabatay inay iscuntay. Bilaahi calaykum, ulu fiirso, naartii oo iyadu iscunaysa. Fajacala lahaa nafasayn, laba xilli baa Ilaahay u yeelay oo uu ka neefiyo, laga neefiyo markaa naarta. Faashadda maa tajiduunahu min alxar min samuumi jahannam, wa ashadda maa tajiduunahu min albardi min zamhariiri jahannam, oo kamaa qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Laba xilli baa Ilaahay u yeelay oo laga neefiyo markay cabatay, ay Rabbi u cabatay tabaaraka wa tacaala. Xilliga kulaylka badan aad dareemaysaan, tii kululayd baa laga neefiye buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xilliga qabowga badani jirana, tii qaboobayd baa ayaa laga neefiyey. Qofka mu'minka ahina ma aha qof qaafil oo dhoohan oo dhiil ku fooraro, waa qof feejigan, waa qof soo jeeda, waa qof kownkan iyo isbeddellada ku dhacaya la soconaya. Hadduu roob tahay, hadday dabayl tahay, hadday abaar tahay, hadday barwaaqo tahay, hadday kulayl tahay, hadday qabow tahay, hadday fulkaano qarxo tahay, hadday dab markaa waxa weeyaan kaymaha la suray tahay, cibruu qaadanayaaye sida kuwa gaalada mid dhiil ku fooraro ma aha. Qul induruu maada fi asamaawaati wamaa fi alard wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Bal eega baa Rabbi tabaaraka wa tacaala inta aayad kownkan ka muuqanaysa, ee samaawaadka ka muuqanaya, ee arlada ka muuqanaya, laakiin mid aan iimaan lahayn oo dhiilka gaalnimadu ku fooraro muxuu ka ogyahay kaasi? Maxay ka ogyihiin maanta gaaladu? Fulkaanayaasha qarxaya maxay ka ogyihiin? Maxay ka fahmayaan dabaylahan markaa soconayee dabka ka dhash dabka soconaya kaymaha gubaya? Maxay ka og yihiinay ku qaadanayaanay wax ku fahmayaan? Waa dhowhan yihiin. Innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhihii quluubtay beeleen, indhihii quluubta, indhahan way leeyihiin, meelo durugsan bay wax ka arkaan, laakiin indhihii quluubtay beeleen. Saa darteed qofka muuminka waxaa la doonayaa inuu yahay qof caalamkan isbeddellada ka dhacaya mid cibro iyo cashar ku qaadanaya. Aayaadkii hore aynu khudbaddeenna ku bilownay, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, maxaa ku xiga? La aayaatin liuli lalbaab. Isbeddelka habeenka iyo maalinta, abuurka samaawaadkii arlada, aayaad iyo cibar iyo casharaa ku sugan iyo duruus yaa wax ku qaadanaya. Liuli lalbaab waa dadka lubiga u saaxiibka ah, waa dadka caqliga u saaxiibka ah, waa kuwa Ilaahay xusaya, taagnida Ilaahay ku xusaya, socodka Ilaahay ku xusaya, fadhiga Ilaahay ku xusaya, dhinaca markay u jiifaan Rabbi tabaaraka wa tacaala xusaya. Waa daakiriin Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, haafiliin maaha. Idan naaraha caynkaasee saa isu cunay ee labada xilli ee laga neefiyey caalamka sidaa ay u saydaraysay u saamaysay, Ilaahay inuu buuxinayo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u ballan qaaday. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Jin iyo insi baa Ilaahay subxana wa tacaala ku aaburaya, uu ka buuxinaya. Allah inaga badbaadiyo. Yowma naquulu lijahannama hal imtala't wa taquulu hal min masiid. Jahannamaa lagu odhanaya ma buuxsantay? Jahannamana waxaa leedahay miyaa la soo kordhinayaa? Jannadiina waxaa loo soo dhaweynaya dadka mu'miniinta ee muttaqiinta. Idan waa cibro iyo cashar. Waxaa kaloo aynu ku xasuusanaynaa qabowga daran ee jira, baahida haysata dadka, dad badanoo walaaladeen ka mid a oon bustayaal haysan, oon go'yaal haysan, oon koodhadhyo funaanada aan haysanin, inay arrintaa qabowga inaynu u naxariisanno oo ninba wuxuu heli karo walaalkiisa kale muslimka uu siiyo. Hay-adaha khayriga ah ee samafalka ka shaqeeya sida hay-adda Raxmo oo kale in lagu hagaajiyo bustayaasha waa noo yimaadeen, oo ninka guddoomiyaha waa Sheekh Cabdallah, wuxuu uhi waar halkaa noogu keena xarunta bustayaasha iyo go'yaasha, xataa hadday baali yihiin maanta waa loo baahan yahay buui. Waa xaqiiqo weeye. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Isu naxariista baa Rabbi leey ayaa rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Kuwa naxariista Ilaahay u naxariistanaya. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, Allaha raxmaankaa ee naxariista dhammayska tiran gacanta ku haya adduun iyo aakhiro,
Kuwa naxariista ee walaaladood u dabca ayaa Ilaahay subxana wa tacala u naxariisanaya. Irxamuu man fi lard, arlada isaga naxariista, Ilaaha idinka sarreeya boqorkaa ayaa idiin naxariisan buu ley rasuulku alayhi salatu slam. Idan waa inayna xasuusisaa oo aynu markaa waxa weeyaan aynu walaaladeenna baahan ee dhibaataysan ee dhaxantu hayso waxa weeyaan aynu u damqannaa oo wixii aynu u fidin karayno aynu markaa waxa weyaan siinaa. Waxayna xasuusinaysaa oo aynu ku xasuusanaynaa qabigan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicamka Ilaahay oo addoomihiisa ugu deeqay ee nicmooleyda laga helayo dhogorta iyo markaa waxa weeyaan waxa laga samaysanayo dhogorta xoolaha. Waalancaama khalaqaha lakum fiiha dif'u wamanaafic wa minha ta'kuluun. Xoolaha suufkaa laga samaysanaya oo hilibkoodaa la cunaya oo caanahooda ayaa la cabbaya oo waxaa dhaxanta la yskaga ilaalinayo ayaa markaa laga samaysanaya. Saraabiila taqiikum ba'sakum wa saraabiila taqiikum xar, dharkaa laga xidhanayo qabowga iyo kulaylka suufka ah Ilaahay subxana wa tacala inoo sameeyey ayaa waxa weeyaan laga samaysanaya oo waxa weeyaan laga dhambalanaya. Waxaynu ku xasuusanaynaa nicmada hoyga iyo guryaha. Dad badan baan guryo haysan, dad badan baa bannaanada degan, dad badan baa bannaanada degan. Idan waxaynu hayno inaynu markaa u dhiibno dadka hantida haysta ee hantida Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Haddaad 10 guri ama 10 guri oo yaryar, walow jiinkad ha noqdaane ama markaa waxa weeyaan ha noqdaan jaajuur yar ha noqdaane, haddaad sixiso ka warran, hantida waa la dhaxlayaa, waa la dhaxlayaa. Qofka maracad unbaa ka raacda, dad unbaa dhaxla. Dadka dhaxlaana waxaa laga yaabaa si fiican aanay markaa u isticmaalin. Laakiin maanta fursad weeyaan aynu haysanno intaynu nool nahay inaynu wax iska horraysiinno. Waana kii nebigu calayhi sala slam cinda alkacba isagoo fadhiya oo suuraddan akhriyaya, alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun. Isagoo aayaadkan akhriyaya ayaa nin saxaabada ka mida baa u yimid. Waxaa idin mashquuliyey badsasha dad iyo duunyo ilaa aad xabaalaha ka soo gashaan. Markaasaa rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yaquulu bnu aadam maali maali, ina bani aadam wuxuu leeyahay xoolahayga xoolahayga. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt aw labista faablayt aw tasadaqta faamdayt. Oo miyaad ku leedahay xoolahaaga wixii aad cunti aad dhammaysay mooyaane, ama aad hu iyo dhar ka dhigateed baaliyeysay mooyaane, ama aad sadaqadaysatay aad horumarsatay mooyaane, xoolahaaga miyaad ku leedahay? Imisaa maanta hanti qabyaalad ku baxaysa, ama siyaasad iyo olole ku baxaysa, ama waxa weeyaan balwad ku baxaysa, iyo maandooriye sun ah oo ummadda baabiiyey imisaa ku baxaysa. Imisaase maanta dadka masaakiinta ee dhexdeenna joogaa ay markaa waxa weeye wax aad u kooban hadduu qofku bixiyo Ilahay agtiisa markaa waxa weye qiimo iyo sharaf iyo ajir iyo abaalmarin markaa waxa weye ku helaya. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Nicmada guryahaynu ku xasuusanayna lagu xasilayo ee kulaylka iyo dhaxantaba waxa weeya laga gelayo ayaynu ku xasuusanaynaa oo qabowgaasi inagu xasuusinaya. Oo dacooyinkii iyo adkaartuu rasuulku akhrisan jiray waxaa ka mid a iyo markuu Alle subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayo, alxamdu lilaahi aladii kafaanii wa aawaanii. Ilaahay baa mahadle igu filaaday, Ilaahay baa mahadle markaa waxa weeyaan isoo hooyey, isoo dhoweeyey. Idan hoyga iyo guryaha iyo waxa la huwanayo iyo waxa la gashanayo waxayna markaa waxa weeyaan ay nicmo Ilaahay subxana wa tacaala bixiye weeye. Markaa fursaddaasi in laga faa'iidaysto weeyaan. Xaax haddaad tidhahdo cibaadada iyo masaajidada ka hadho oo laguguba arki waayo, dad badan waxaa la arkaa un maalinta jimcaha ayaa la arkaa masaajidada yimaada. Ragga qaar afar salaadood bay tukadaan. War salaada subax iyo salaadaha sunnaha aynu soo sheegnay iyo qabowgan oo lagu xasuusanayo naaraha inaynu ka faa'iidaysanno weeyaan. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru Alraxiim. Uma saluu wasallimuu cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.